Habeen wanaagsan akhyaartana daawanaysaay, waxaad ku soo dhawaataan wararkii habeennimo. Qodobadan idin haynana waxaa ka mid ah safiirkii Itoobiya u fadhiyey gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu raaligelin buuxda siiyey dowladda Soomaaliya kadib hadal gafa oo uu dhowaan markaasi kula kacay Soomaaliya. Muxuu yahay gafkaasi? Barnaamijkan idinkugu haya. Qodobada kale waxaa ka mid ah een idiin hayo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu geeri ka xigo aqoonsi ay hesho Somaliland. Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo xildhibaanad ka ah waddanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay khilaafka badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, waxayna taageero weyn oo hiil iyo hooba ugu filan Soomaaliya ayay siisay Ilhaan. Hadalkeedii maxaa ka mid ahaa? Wararka kale waxaa ka mid ah idiin hayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Halkaas waxaa tegi doona sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana jira xan ku saabsan in ay ku kulmi doonaan Xasan iyo Abiy Axmed wadanka Talyaaniga. Yaa dhexdhexaadinaya? Sababta ay u kulmayaan maxay tahay? Arrimahaas iyo kuwo kaleba waan idiin haynaa ee soo dhowaada. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray, halkaad iga daawanaysana waa YouTube-ka Shuuke. Haddii aad nagu cusub tihiin, like iyo subscribe waadna siin kartaan, waadna ku mahadsan tihiin. Soo dhowaada mar kale. Haddii aan ku bilaabo caawo qodobka ugu horeeya, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa raaligelin buuxda waxa uu ka bixiyey hadal gaf ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya oo dhowaan uu jeediyey kadib waraysi uu siiyey warbaahinta dalkiisa. Danjira Mukhtaar Maxamed Waare ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in si khaldan loo dhigay waraysigaas, iyadoo ujeedkuna uu yahay marin habaabin, balse waxa uu sheegay inuu raaligelinayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: "Raalli iga ahaada walaalahayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waraysigaasi aan dhowaan siiyey warbaahinta gudaha ee dalkayga oo ah sida loo dhigay mid aan markaasi aanan ku qanacsanayn, waxaan si kal iyo laaba raaligelin u siinayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed." Sidaas waxaa yidhi safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ku sugnaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedkiisu uusan ahayn inuu markaasi dhaawaco xiriirka ka dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo hadda ay u dhexaysa xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiskii badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala sixideen. Raaligelinta safiirka Itoobiya ayaa imaanaysa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis saartay inuu markaasi ku cadaadisay ama cadaadis ay ku saadhay inuu raaligelin ka bixiyo gefkii uu kula kacay Soomaaliya, sida ay markaasi ila diblomaasiyadeed u sheegeen warbaahinta gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay waraysigaasi uu bixiyey safiirka Itoobiya oo uu ku taageeray heshiiskii Addis Ababa ee xadgudubka ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya, uuna sidoo kale sawir xun ka bixiyey markaasi caasimadda uu shaqada diblomaasiyadeed u joogay ee Muqdisho. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa horay u taageeray xadgudubkii xukuumadda Abiy Axmed ay kula kacday Soomaaliya ay badda iyo dhulka Soomaaliyeed ku qaadatay. Sidoo kale waxa uu waraysigaasi ku sheegay in Muqdisho ay tahay meeshii ugu liidatay amni ahaan ee uu ka soo shaqeeyey, islamarkaana aada ku dareemayn buu yidhi nafis amni, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waaya, aan ku sii soconno qodobada kale ee waxaa weli taagan xiisada ka dhalatay heshiiskii Muuse Biixi iyo kala sixdeen Abiy Axmed. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrinta heshiiskaas, arrimaha Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday iyo sida dowladda federaalku uga falcelisay arrintaasi. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bixiyey waraysi u muuqday mid uu ku daminayo kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, si gaara kuwa gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland ay kaga hor yimaadeen heshiiskii badda ee dhex maray Abiy Axmed iyo Biixi. Madaxweyne Biixi waxa uu aada uga dheeraaday inuu isku dayo inuu dadka ku qanciyo heshiiskaasi, isagoona waraysiga isagoona sawiray fursadda ku dhex jira mustaqbalka, walow ay badi u muuqdeen hadaladiisu kuwa markaasi aan rajo badan lahayn. Intii uu socday waraysigaasi waxa uu madaxweynaha Somaliland la weydiiyey kulankii isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray waddanka Jabuuti, gaar ahaan qodobadii markaasi ka soo baxay halkaasi. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qirsan yahay dhibka gaaray Somaliland, laakiin weli uu qabo aragti markaasi in badan waa aragti ah in la midoobo oo gobolada Soomaaliya ee waqooyiga ay Soomaaliya ka mid noqdaan.
Wuxu uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxda ee Soomaaliya oo dhan ayaa qirsan dhibaatada la gaarsiiyey reer Somaliland, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud geeri ayuu ka xigaa inuu aqoonsado Somaliland. Hadalkiisa waxa uu ahaa in dib isugu soo laabanayo, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Calashaan hadalka madaxweynaha Soomaaliya markaad dhegeysatay, buu leeyahay, waxaa moodaa in uu mar walba rajo ka muujinayo in Somaliland ay kusoo laabato Soomaaliya. Hogaamiyaha Somaliland waxa uu difaacay heshiiskii uu la galay dowladda Etoobiya, wuxuuna sheegay in loo qaadan doonin, waa inaan la qaadan doonin dhulka, balse uu yahay, buu yidhi, kiro oo Etoobiya ay lacag kaga qaadi doonaan ama goobtaas ay ka kireeyeen. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay lahayn awood ay ku hor istaagi karto fulinta heshiiskaasi. Dabcan aan kusii soconna ee wararkeena kale waxa uu markaasi ku eedeeyey inay ka baxday dhammaanba waxyaabihii lagu heshiiyey, sida wadaagga mashaariicda iyo maamulka hawadaba. Waayahay, intaas haddaan qodobkaasna uga gudubno, wararkeena kalena aan dib ugu laabanno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminahayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Rooma ee dalkaasi Talyaaniga. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaasi uga qaybgeli doonaan madasha Talyaaniga iyo Afrika, oo ah shir muhiim u ah oo ay isugu imaanayaan madaxda dalalka Afrika iyo Yurub dalalka socda. Shirkani waxaa madaxweynaha uu ka jeedin doonaa khudbad markaasi arrimaha Soomaaliya uga hadlaya iyo arrimo kale. Laakiin qodobkaasi marka laga yimaado, waxaa shirkaasi ka qaybgalaya isaguna ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxaa la sheegay oo xogaha hoose aynu warbaahin ahaan helayna ay sheegayaan in madaxweynaha wadankaasi Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha ay dhahday ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya ay ka wada hadli, ay halkaasi ku kulmi doonaan markoodii ugu horreeyey tan iyo khilaafkii ama heshiiskii dhaliyey muranka badan ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Qodobada laga hadli doono ee halkaasi aadka looga hadli doono waxaa ka mid ah arrimaha khilaafka ee taagan. Dowladda Talyaaniga ayaa waxaa xogtu sheegaysaa, gaar ahaan hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha waddankaasi, in ay guntiga dhiisha isaga dhigtay sidii ay isku soo fariisin laheyd ama isku hor fariisin laheyd ama u dhexdhexaadin laheyd labadan hogaamiye oo labadooda wadan xiriirka u dhexeeyey uu bartanka ka go'ay, islamarkaana dhowrkii asbuuci lasoo dhaafay aan dabka kala qaadan. Waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya labaduba ay xilligan u hamuun qabaan cid kale dhexdhexaadisa. Etoobiya waxay doonaysaa inay xiisada dabiso, darisnimadeedana ay ilaalsato, haddana ay bad hesho, halka Soomaaliyana ay doonayso in ayadana Etoobiya ay badeeda u nabadgeliso, hadday bad u baahan tahayna ay soo madho dhinaca ama wadiiqaha saxan oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya intay wada kulmaan, bad la isweydiiyo, halkaas laga kireeyo bad iyo goobta Etoobiya wax kala soo degi laheedna la siiyo. Waa sida ay Soomaaliya doonaysa, laakiin ay aada uga carootay in heshiis uu dhex maro Muuse Biixi oo maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya ah iyo Etoobiya. Taas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud aada uga caraysan yahay. Kulankaasi Talyaaniga ku dhex mari doona labadani hogaan, in qodobada ka soo bixi doona iyo waxyaabaha ay ku heshiin doonaan dee ayada lama ogaan karo, laakiin in wada hadalkaas uu ku dhex mari doono halkaasi waa warweyn oo markaasi 90% aada run ugu dhow ama inuu dhaco u badan. Marka kulankaas dhex mari doona labadani hogaamiye, xaaladda wadanka iyo khilaafka ayaa looga hadli doonaa. Waxaynu ognahay in xaalku uusan caadi ahayn oo dalalka caalamka oo dhan uu gaaray, Yurub ilaa Afrika ilaa Amerika iyo Qaramada Midoobeed iyo meel walbaba uu khilaafka labadan wada gaaray, labada dhinacba dhan walbana uu ka hadlay xaaladdu meeshay maraysay, khilaafkan iyo waxaan oo dhan. Marka taasi waxay caddaynaysaa in dowladda Talyaaniga haddii ay ku guulaysatay inay kala dhex gasho labadaani wadan oo ay isku qancaan, halkaasi dhibco weyn ayuu Talyaanigu ka qaadanayaa. Dowlado badan oo Afrikaan oo ishayana way aamini doonaan bay u muuqataa dowladdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya halkaas ayaa aada loogu soo dhoweeyey. Dabcan shirka Afrika oo ah dalal badan oo Afrikaan ah oo hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah ayaa halkaasi kusii qulqulaya si ay markaas shirkaas uga qayb galaan. Waayahay, Ilhaan Cumar oo ah gabarh Soomaaliyeed oo xildhibaanad ka ah wadankaasi Maraykanka ayaa waxa ay markeedii ugu horreysay ka hadashay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay sheegtay in ayada ka xildhibaanad ahaan ay Soomaaliya mar walba garab taagan tahay, hiil iyo hooba la garab taagan tahay, dowladda Maraykanka ay ka tirsan tahayna ay ku cadaadinayso in Soomaaliya dhul iyo badtoona aan laga qaadan oo Soomaaliya la taageero. Waxay sheegtay in markaasi Soomaaliya maanta aan dhul ay leedahay la qaadan karin, taas beddelkeedase Soomaaliya dhulkeedii ay Etoobiya ku maqan yahay. Waxay sheegtay inay maraysan dheerayn ay dagaal baqaadi doonaan Soomaali ahaan Oo ay dagaalkaasina uu yahay mid ay ku soo celinayaan dhulka Soomaali Galbeed ee Etoobiya haysato, sida hadalkeeda laga dhadhansan karay. Ilhaan Cumar waxay shafka u garaacatay in ayada oo Maraykan ah ama gabar Soomaaliyeed oo Maraykan xil sare ka haysa ah ay mar walba taageersan tahay Soomaaliya, isla mar ahaantaana wax allaalay wixii awoodeeda ay ku garab istaagaysa sidii Soomaaliya ay u difaaci lahayd. Dadka Soomaaliyeed ee goobta ay ka hadlaysayna aad ayay ugu sacabinayeen, waxaana muuqata in Ilhaan Cumar oo ah shakhsi saameyn weyn ku leh xilligan adduunka, maadaama ay tahay qof maca madaxweynayaasha Maraykanka hadalkeeda ay aada u dhibsadaan ama gubto ama qof ka salsalisa marka ay noqoto hadallada iyo siday Donald Trump ama Donald Trump xilligiisii uu isugu taagnaan jireen, isugu jawaabi jireen. De madaxweyne Afrikaan u daahi maysa baa laleeyahay iyo dowlad Afrikaan oo tusaalahaan Etoobiya oo kale. Marka hadday Soomaaliya la jirsato, qof awood iyo power leh ayay heshay Soomaaliya bay ka dhigan tahay Ilhaan Cumar. Qodobkaasna halkaas aan uga soo laabanno. Wararkeena kale aanu aadaynaa aan caawa idin haynee, gaar ahaan dhinaca caalamkaynu tegaynaaye. Dowladda Israa'iilna way quuldaraynaysaa oo waxay ka quuldaraynaysaa dagaalka ay ku qaaday Falastiin oo sababna ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya kadib maalintii ugu darnayd ee khasaaraha ciidamadiisa Israa'iil ka soo gaaray dagaalka Gaza, iyo sidoo oo kale dibadbaxyada issoo taraya ee ka dhashay inuu ku guuldaraystay markaasi inuu soo celiyo dadkii la qafaashay ee Israa'iiliyiinta ahaa ee ay markaasi Xamaasi gacanta ku dhigtay. Istaraatiijiyadda ciidanka dhulka ee Falastiin ayaa si weyn isha loogu hayaa kadib markii la dilay 24 askari maalintii Isniinta, waana khasaarihii ugu badnaa ee soo gaaray Israa'iil hal maalin gudaheed tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhulka ee Qasa dabayaaqadii Oktoobar, oo ay Israa'iili dhan walba ka weerartay reer Falastiin. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah 21 askari oo keyd u ahaa, kuwaasoo lagu dilay hal weerar. Weerarkan oo loo adeegsaday markaasi baasuukayaal ku dhacay taangi iyo laba dhismo oo ay markaasi ciidamadu isku dayayeen inay qarxiyaan ayaa Netanyahu waxa uu ku tilmaamay masiibo qaran oo dalkiisa ku habsatay. Dabcan arrintan waxay noqonaysaa mid guul u ah reer Falastiin. Waxaadna moodaa in Falastiiniyiintu ay markaan u muuqanayaan kuwa soo xoogaysanaya, halka Israa'iilna iyadu ay muuqato guuldarro weyn ay la kulmayso. Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo markii hore iyadu taageertay Israa'iil, ayaa waxaa moodaa in markaan haddii Israa'iil ay damaceediya doonisteed u hirgeli weyday, islamar ahaantan is-hortaag iyo awood aysan mari karin ay ku noqotay Israa'iil iyo reer Xamaasba, in markaani ay doonaysa in dagaalka la joojiyo, maadaama dagaal wax looga qaadi waayey reer Falastiin. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Xogta wararkeena ee maanta intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Puntlandna intaanan soo gabagabayn haddaan eegno wararkeeda, waxaa baarlamaanka Puntland ay muddo bil ah ku kordhiyeen xilliga uu madaxweyne Deni kusoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada. Dabcan madaxtooyada ama madaxweynaha ayaa codsaday, waxaana la filaya in madaxweynuhu bishaasi uu safaro dibadda u baxo, kadibna uu muddadaasi soo magacaabo golihiisa wasiirada. Dadku magacaabi doona isha lagu hayo waxaa ka mid ah xubno wasiire ah oo haatan xukuumaddiisa ka tirsan ama xukuumaddii muddo 5 sane hore soo dhaafay ka dhex shaqaynayay, laakiin wuu fakeri doonaa sida waqtiga u dheeraystana waa arrintaas. Waxaana markaasi aada looga dheg sugaya oo dadka Puntland ay ka warsugayaan xubnaha uu magacaabi doonaa nooca ay noqon doonaan iyo waxyaabaha ay kusoo kordhin karaan Puntland iyo waxay ka bedelaan doonaan kuwii hore oo ay reer Puntland ku tilmaamaan kuwa aan markaasi sidii la filayay aan noqon. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Kulankeena mid ka xiga intaan dib ugu kulmayno, innagoo isku duuban waxaan idin leenahay sharaf baa idin haynaa. Haddaad nagu cusubtiin, nagu soo biira. Guulaysta.